Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waaya, waxaan isla fiirinaynaa slide-keena toddobaad. Slide-keena toddobaad wuxuu ku saabsan yahay waxa la yirahda research chapters. Topic soo helnay, waxaan rabnaa inaan sameyno cilmi baaristii buuggii aan rabnaa inaan qorno. Marka waxaa jiro shan chapter uu ka kooban yahay buugga cilmi baarista. Shantan chapter marka waxaa muhiim ah inaad fahamsan tahay micnaha chapter walba wax lagu qoro, inta topics uu ka kooban yahay. Micnaha muhiim maahan dhammaan topic walbo inaad micnaha chapter walbo intaasoo topic inaad kasoo qaadato. Halaha ugu muhiimsan aad u aragtay un daraasadaada oo khuseyso oo muhiim ku yahay unbaa soo qaadan doontaa. Marka ana hadda waxaan arki doonaa shanta chapter iyo waxa la yirahdo preliminary pages wax lagu qoro iyo iyagoo kooban ayaan sharxi doonaa. Marka haddaan ka bilaabno si guud chapterka koowaad ee buugga cilmi baarista, waxaa lagu qoraa thesiska iyo macnaha cilmi baaris walbo waxaa lagu qoraa chapterka koowaad. Horta waxa la yirahdo introduction waaye, wuxuu hordhac u yahay topicgaaga aad dooratay oo aad rabtay inaad cilmi baaris ka sameysid. Marka wuxuu ku saabsan, wuxuu ku kooban yahay horta guud topicgaaga, adoo sheegi doontid topicgaaga. Introduction yar ayaa u bixin doontaa horta oo micnaha page koowaad kaasoo aad kusoo bandhigi doontid micnaha topicgaaga wax uu yahay. Sectionka labaad ama qaybta labaad waxaa kusoo bandhigi doontaa background study. Background study marka saddex meel aa uga hadli doontaa. Waxa la yirahdo global, ciwaankaaga maxaa laga dhahay, regionally maxaa ciwaankaaga laga sheegay, iyo nationally ciwaankaaga maxaa laga dhahay. Globally waxaa soo qaadan doontaa micnaha topicgaagii waxyaabihii laga qoray. Nationally waxaa soo qaadan doontaa micnaha wadanka ku nooshahay iyo micnaha deegaankaaga ciwaankaaga haddii cilmi baaris hore loogu sameeyey micnaha ama xiriir ay la leeyihiin maxaa laga sheegay. Regionalna waxaa waaye micnaha gobolka ku nooshahay ama qaaradda aad ku nooshahay. Tusaale oo kale, Soomaaliya ciwaankii aad dooran wuxuu ahaa impact uu social media ku leeyahay oo kale ee Somali society. Marka waxaa soo qaadanaya kuwa impact social media uu ku leeyahay caalamka maxaa laga sheegay, impact social media uu ku leeyahay Africa, impact social media uu ku leeyahay Soomaaliya haddii daraasada hore laga sameeyay. Problem of study uu imaa iyada waxaa lagu sheegaa micnaha problemka uu doonayo ciwaankaaga inuu xal u keeno, kaasoo uu rabo inuu xal u keeno. Significance of study waxaa iyadana lagu sheegaa micnaha muhiimadda ciwaankaaga uu leeyahay, use uu leeyahay, muxuu contribution ku sameyn doonaa policy iyo arrimihii jiray, xalalkii muxuu micnaha uu xal u keeni doonaa. Muhiimaddaas ayaa ku sheegi doontaa. Research objective ayaa jiro oo lagu qoro cutub koowaad. Kaasna waxaa loo kala qaadaa labo, waxaa la yirahdaa general objective iyo specific objective. Marka maxaa waaye yoolka topicgaaga aad u dooratay ayaad ku cadeyni doontaa. General waxaa lagu sheegaa marka to investigation, muxuu micnaha ciwaankaaga baaraya waaye. Kuwaana maxaa waaye muxuu micnaha analyze muxuu ku sameynayaa, evaluate muxuu ku sameynayaa, explain muxuu sharxayaa. Marka halahaasaa lagu qoraa research objective-ka. Research questionska samama iyo hypothesiska labadan waa la israacsiiyaa badanaa, ama haddii kale mid kamid waa la qaadaa. Research questions micnaha maxaa waaye su'aalaha u baahan in uu ka jawaabo ciwaankaaga, topicgaaga, ama haddii kale hypothesis, mala awaalka la rabo inuu ciwaankaaga micnaha soo saaro. Tusaale ahaan labadii variable saamihii iyo saameyihii, haddii micnaha arrintaa dhacdo way saameynayaan, taas waxaa la yidhaahdaa hypothesis. Haddii ay arrintan dhacdana isma saameeyaan, waa null hypothesis. Marka mala awaalkaas oo sameysaa. Scope of study waxaa waaye halka ay micnaha daraasadaada ku kooban tahay. Marka waxay noqon kartaa saddex: context scope waxaa la yidhahdaa, time scope iyo location scope. Context scope waxa waaye xogtaada xagee ku kooban tahay. Tusaale ahaan education ayuu yahaa ciwaankaaga. Marka waxaa joogi kartaa keliya education, meel kale ma aadi kartid, micnaha xog kama soo qaadaysid. Time scope waxaa waaye halaha ay daraasadaada ay socoto. Location geographical scope waxaa waaye micnaha daraasadaada halka ay micnaha aad ka sameynaysid, hadday noqoto areadii iyo hadday noqoto meeshii micnaha oo aad tegaysay observationka kusoo sameynaysay. Research terms ayadana waxaa waaye waa definitionkii u baahan inaad qeexitaan aad ku samaysay, kaas oo ciwaankaaga uu ka samaysanaa. Theoretical ama conceptual framework waxaa waaye waa IV iyo DV ayaa kusoo bandhigi doontaa, adoo oo micnaha u samayn doontid graph yar kaas oo ku muujin doontid siday isku saameeyaan. Chapterka labaad, literature review. Literature review waa chapterka micnaha ugu muhiimsan daraasada markii laga soo daro chapterka koowaad. Isaga waxaa lagu soo bandhigaa micnaha waxaa dabagal ku samayn doontaa horta topicgaaga literaturedii hore, daraasadihii hore laga sameeyey halkay gap ka jireen kow, meelaha u baahan micnaha in la buuxiyo, sidee micnaha ciwaankaaga isku saameeyaan, halahaas ayaa kusoo qori doontaa. Iyo waxa ugu muhiimsan oo ah inaad ciwaankaaga factors aa u sameysid.
Adoo u kala qaadi doonto social factor, economic factor, political factor, technical factor, institutional factor, intaba wax saameeya. Marka midkaan waa iska fududyahay sidiisa dhanba. Midka koowaad horta waa introductionkii. Waxaa ku xiga waxa la yiraahdo theoretical framework, waa aragtooyinkii, modelskii micnaha kuwa hagaayay daraasadan inaad samaysid, kaasoo xiriir leh ciwaankaaga. Historical background waxaa waaye topigan micnaha adi maadan bilaabin, dadaa hore jiri oo hore usoo sameeyeen. Marka intii development uu kusoo socday ayaa adigna wax ku daraysaa. Marka waxaa sheegi doontaa historygii ee topicgaaga. Empirical review waxaa waaye summary kooban ayaa waxaa ka bixin doontaa topicgaaga xiriir waxa la leh oo research hore la sameeyey. Conceptual review waxaa waaye explanation oo samayn doontaa ee topicgaaga waxyaabaha uu ka kooban yahay, conceptyadii ayaa fasiri doontaa. Thematic review waxaa waaye organization ayaa u samayn doontaa based on themes or topics adoo u kala qaadaysid. Tanna waa factorskii aan sheegnay hadda oo ah waxyaabaha saameeya ciwaanka. Research gap waxaa waaye meelaha u baahan in la buuxiyo oo literaturedii hore u baxay oo ciwaankaaga ku saabsanaa, adigana aad rabtid inaad micnaha dhamaystirtid. Comparative review maxaa waaye aragtooyinkii aad soo qaatay, theorieskii aad soo qaatay ayaa waxaa samayn doontaa isbarbardhig. Marka dambeysana waxaad samayn doontaa summary kooban ee literature-kaaga. Research methodology waa chapterka saddexaad, waa chapterka ugu muhiimsan cilmi baarista. Micnaha chapterkan waxaa waaye cilmi baarista waa midkan ugu muhiimsan, maadaama micnaha data collectionkii iyo data analysiskii meeshan ay ku jiraan, taasoo oo ahayd ulajeedkii guud cilmi baaristaada aa u samaysay. Populationkii, samplekii, waxaan oo dhan ayaa meeshan ku sheegi doontaa. Marka introduction guud ayaa kooda hore ka bixin doontaa. Waxaa introductionkaas ku sheegi doontaa methodka isticmaali doontid, procedure-kii iyo toolskii aa adeegsanaysay micnaha markaa sameynaysa research methodology. Marka research methodology waxaa dhahdaa waa qaab guud ee cilmi baarista loo sameeyo. Research methods waxaa waa qaab gaar ah qof cilmi baaro uu ka doorto inuu ugu sameeyo cilmi baaristan. Research design aa ku saaray. Research design maxaa waaye? Micnaha how study planned approach and why is approach suitable. Maxay tahay micnaha designkan aa u dooratay daraasadaada? Muxuu muhiim u yahay designkan aad u dooratay? Waxaa jira research design slide hore ku saaran, waxa la yidhahdaa descriptive, experiment, exploratory iyo case study design. Micnaha afartaas ugu muhiimsan waxaa waaye descriptive. Markaad dhahdid, ciwaankaaga hadduu yahay dhacdo oo kale, waxaa sheegi doontaa inuu yahay descriptive. Maxaa micnaha u dooratay? Waxaa leedahay marka ciwaankeygii waxay ahayd arrin issue jirtay ayaa micnaha xalkeeda raadinayay. Experiment hadday tahay, waxbaan tijaabinayay. Marka case study, arrin xalinaya. Waxaas oo dhan ayaa ku sheegi doontaa. Study area maxaa waaye? Waa locationkii oo micnaha xogtii aad soo aruurinaysay ciwaankaaga. Study population maxaa waaye? Waa dadkii ka qayb qaatay maxaa la daraasadaada. Target population marka dad baa ku gaar ahaa ciwaankaaga ee micnaha rabi inay ka qayb qaataan. Tusaale ahaan, the role of education ay ku leedahay poor people, dadka faqriga. Daraasadaha marka waxay khusaysaa dadka faqriga ama disableka ama maxaa la dadka barakacaya. Marka target population waa dadkaas. Sample size waxaa waaye dadkii targetka ku ahaa halihii aad ka doorato daraasada ka qayb qaatay. Sample technique waxaa waaye waa habkii aad ku dooratay. Source of data jiro iyadana oo chapterka saddexaad lagu soo bandhigay waa primary data ama secondary data, micnaha xogta inay tahay mid adi aad soo aruurisay ama mid aad kasoo qaadatay micnaha sources hore u jiray oo kale, reports iyo dowlad soo saarto oo kale, NGO, micnaha hay'ado waxyaabo cilmi baaris ay sameeyeen. Data collection iyadana waxay sheegi doontaa micnaha sidii xogtan aa usoo aruurisay. Waxaa isticmaalaya marka questionnaire wax la yirahdo ama interview ama observation ama document review oo ah secondary data. Validity and reliability of data waa muhiim. Marka xogtan aad soo aruurisay ma tahay xog sax ah oo muhiim ah micnaha oo la hubo ma tahay datadan aad soo aruurisay? Data processing and analysis ayaa sameyn doontaa markii xogtii aad soo aruurisay. Qodobka kale oo micnaha chapterka saddexaad oo kamid ah waxaa waaye uguna muhiimsan asna limitation of the study. Micnaha maxaa micnaha inta daraasadan aad sameynaysid maxaa micnaha caqabado kusoo wajahay, maxaa u baahan weakness, maxaa jiray, maxaa saameeyay ciwaankaaga. Ethical consideration ayaa ku sheegi doontaa waxyaabihii micnaha anshixii lagaa rabay inaad ilaalisay. How the researcher protects a participants, waa kana siduu u ilaalinaa micnaha dadka ka qaybgalaya daraasadiisa xuquuqdooda. Ensure hubina confidentiality and conduct the study responsible, daraasadii inay tahayna mid micnaha responsible, mas'uuliyad lehna uu micnaha meeshaas uu kusoo aruurina uu ku sheegaya. Waaya marka chapter 4 waxaan dhahnay chapter 4 waxaa waaye waa data presentation, analysis and interpretation. Chapter 4 marka wuxuu aad ugu xiran yahay micnaha chapterka saddexaad oo ahaa research methodology. Research methodology wuxuu ahaa si guud micnaha methodkii qofkan cilmi baara uu isticmaalay, methodology guud uu ka doortay iyo qaabkii data collection uu sameeyey iyo data processingkii. Marka waxaa dhiman waxa la yirahdaa data analysis and interpretation, datadii inuu fasiro oo kadib soo bandhiga. Marka chapter 4 waa meeshii lagu soo bandhigaya xogta datadaas micnaha lasoo aruuriyay.
Marka chapter 4 waxaa dhahnay waxaa la isticmaalaa waxa la yirahda table iyo graphics. Micnaha xog laguma qoro badanaa chapter 4, kaliya waxaa uun lagu soo bandhigaa natiijooyinkii kasoo baxay cilmi baaristii lasoo maray. Marka introduction guud waxaa sheegi doontaa in uu yahay chapterkaaga midkan oo maxaa la dhahay xogta lagu soo bandhigo. Demographic information of the respondents ayaa lagu bilaabaa mar walbo. Marka waxaa waaye dadka micnaha ka qayb qaatay daraasadaada ee xogtooda iyo shakhsiyadooda. Waxaa kamid ah magacyadooda, numberskooda, laakiin waxaa lasoo qaataa intaan ugu muhiimsan: ageka, waxaa la dhahayo genderka, micnaha sex, lab iyo maxaa la dhadig waxay yihiin, work levelkooda, educationkooda, master miya, bachelor miya, diploma miya, secondary school miya ama non maxaa waaye maxaa la education waaye, waxay yihiin baa meeshaas kusoo buuxinaysaa. Marka data collectionka laba qaabaa loo sameeyaa: ama questionnaire caadi ah in la sameeyo, ama wixii warqadii meeshii la qaado, dadkii la wareysto, adiga gacantaada aad kusoo buuxsatid. Questionnaire-kii umaa. Marka questionnaire-kii ayaa maxaa la dhahay meeshan kusoo bandhigi doontaa inta xabe ay kaaga kooban yihiin, adoo adeegsan doontid tableskii iyo maxaa la dhahay graphkii iyo waxaasoo dhan, chartskii. Chapter 5 haddaan u imaano, waxaa waaye conclusion and recommendation. Waa chapterkii buuggaaga aad kusoo gunaanudeysid. Maxaa markaan ku qori doontaa? Midkaan waxaa ku qori doontaa overview, preview guud oo ku saabsan cilmi baaristaada iyo maxaa la major findingii laga helay cilmi baaristaada, show how the research answered its questions or meets its objective, siduu micnaha qofkan cilmi baaraha ugu jawaabay su'aalihii oo daraasadiisa. Recommendation ayuu bixin doonaa. Marka recommendation wuxuu bixin doonaa saddex qolo ama afar qolo ama shan qolo, hadba micnaha inta ciwaankiisa, topickiisa, cilmi baaristiisa ay quseysay. Institutionkii ayuu siin doonaa, sidii universitykii, ardaydii ka dambeysay ayuu siin doonaa, teacherskii, policy makerkii, organizationkii, waxaasoo dhan ayuu soo jeedin doonaa recommendation guud, waxyaabaha la bedelayo iyo waxyaabaha mudan in la bedelo. Marka dambe wuxuu samayn doonaa marka conclusion guud oo maxaa la dhahayo ciwaankiisa cilmi baaristiisa uu ku sameynayo. Marka waa kaa research chapters halahaas ayuu ka kooban yahay. Waxaa jira marka waxa la yirahdo preliminary pages. Preliminary pages waxaa waaye labaa loo kala qaadaa, waxa la yirahdo before chapters iyo after chapters. Marka waxay muhiim ka yihiin daraasadaada cilmi baaristaada. Minaha cilmi baaris aan lahayn preliminary pagesna wax minaha qiimo micnaha ma lahaanayso. Marka waxaa badan qaybta oo before chapters. Marka waxaanoo dhan kuma soo qoraysid, hadba micnaha halihii adi muhiim ah u aragto unbaa kasoo qaadanay. After chapterskana waa intaan, waxaa laga yaabaa inay kuwa kale sii jiraan. Marka haddaan fiirino title page, waxaa lagu qori doontaa ciwaankaaga, hal page aa ku qori doontaa. Declaration asna hal page ama laba page ama saddex page aa ku qori doontiin, hadba inta qof declaration aad ka bixisan. Declaration waxaa lagu qoraa in micnaha dadka horta declaration waxaa ka horeeya approval aa ka horeeya, declaration ugu dambeeya. Approval waxaa waaye topicgaaga supervisorkaaga ama qofkii micnaha madax ka ahaa oo ku ansixiyay ciwaankan iyo shaqada inaad bilaabaysid iyo waxaasoo yar iyo xogtii iyo wixii dhan inay ansax yihiin ayaa lagu qoraa. Hal page waaye markaas. Declaration ilaa saddex page, afar page, hadba intaa ka koobantihiin iyo inta page adiga ugu talagashay. Marka waxaa ku meeshaan muujinaysaan in xogtaan iyo micnaha daraasadan ay tahay mid idinka owner aad ka tihiin, cilmi baaristan idinkaa sameynaysiin, wax copy aysan ku jirin. Dedication waxaa waaye mahadcelin ayaa sameynaysaan oo u sameynaysaan micnaha dadka micnaha waxbarashadiina iyo waxaasoo dhan ka qayb qaatay. Abstract waxaa lagu qoraa meesha u dambeyso, waxaa la chapter 1 korkeeda lagu qoraa. Marka waxaa waaye waa hal page oo kale ama page iyo bar, waxaana lagu soo bandhigaa xog kooban oo ku saabsan si guud daraasadaada. Acknowledgementskina waxaa waaye mahadcelin guud oo mahadcelinaysay supervisorkii, institutionkii, qofkii micnaha daraasadaada garab kugu siiyey, dadkii xogtaada ka qayb qaateen, waxaasoo dhan. Table of contentsna waxaa waaye waa table of contents uu ka kooban yahay micnaha research cilmi baaristaada ee buuggaaga. List of abbreviation iyo table iyo figures wuxuu kala duwan yahay. List abbreviation horta waxaa waaye ii sheeg short forms, ereyada ku jiro micnaha cilmi baaristaada in aa qofka si uusan ugu wareerin aa u samaysid waxa la yiraahdo sharaxaad yar oo kooban. After chapters oo kusoo haray waxaa lagu qoraa waxa la yirahdo reference, meeshii waxaa kasoo xigatay. Bibliography aa jira. Marka bibliography iyo reference way isku dhow yihiin. Bibliography waxaa waaye meel aa soo baartay, laakiin cilmi baaristaada adoo baaraysay ee ku geysay, laakiin wax aad citation ah kasoo qaadanin, laakiin aad soo akhrisay, taasoo ugu talagelinaysa micnaha qofka kaa dambeeya cilmi baaris sameynaya inuu meelahan baaro oo isku ciwaankaaga camal soo qaadan doono, ay ka wada siman doontaan ereyadii micnaha cilmi baarista. Glossary terms waxaa waaye ereyada u baahan in micnaha la fasiro ama la turjumo ama sharaxaad laga bixiyo oo cilmi baaristaada ku saabsan. Appendix waxaa waaye waa muuqaalkii oo micnaha cilmi baaristaada, sida questionnaire-kii, work plan and budget-kii, meelihii muhiimka ahaa inaad soo bandhigtay, methodskii aad adeegsatay, design-kii aad isticmaashay, waxaasoo dhan aa lagu soo bandhigaa. Index aa ku saaray. Index waxaa kusoo muujin doontaa.
Waa si guud horta markii la dhameeyo cilmi baaristii. Marka waxaa lagu qoraana waa lahaa before chapters, laakiin waxaa muhiimsan after chapters, meesha ugu dambeeya buugga inaad ka dhigtid, maadaama wixii dhan aad soo gunaanada, aad soo dhameysay. Waa ereyada muhiimka ah oo qofka markuu uu micnaha sida table of contents camal aa loo diyaariya. Waxaan u arki doonaa anagoo sameynayno. Marka indexkan waxaa waa ereyada muhiimka ah qofka u baahan micnaha inaad dib u fiirsataan chapter one inta kaaga muhiimsan. Waxaa kasoo qaadanaya oo kale objective of study oo kale muhiim ahayd, significance muhiim ahayd, conceptual framework muhiim ahayd, literature review inta kale wax muhiim ah, research design, research methodology wax muhiim ka ah ayaa micnaha soo highlight gareynaya. Marka hadhow qofka si fudud ereyadii meesha ku calaamaysan yihiin by micnaha alphabetical order ayaa loo kala hormarsiinayaa. Marka si fudud ayuu ku booqan karaa. Marka preliminary pagesna midkaas ayaa la yiraahdaa. Marka buuggii research chapterskii, micnaha research course-gii, wixii theory ahaa intaan inoogu egyihiin. Waxaa markaan bilaabi doonaa practicalkii, anagoo micnaha saddex topic ilaa iyo soo qaadan doono oo micnaha cilmi baaris ka samayn doono. Marka waxaa adeegsan doonaa tools saddex qaab oo adeegsan doonaa iyo anoo tools aan adeegsan doonin oo meel cilmi baaris laga sameeyo, micnaha xogta laga raadiyana aan maxaa la dhahay iyagana isla eegi doono. Marka koorsadan waa si guud horta waa research methodology, micnaha fahan guud iyo micnaha koorso yar oo kooban oo waxaa waaye micnaha qofka si fudud wax walba ugu heli karo. Marka waayahay, waxaan aadi doonaa marka qaybtii practicalka. Wixii theory ah halkaan inoogu egyihiin. Soo dhawaada.